Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah cala kuli xaal makaan washu'un alxayaa. Ilahi subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waxsaanihi, ogolaashihiisa aan ku hadlayno maaragtay. Allahaas wala aqrab bini aadan naga dhigaysa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, maxaad inta lagugu dhibay aa ka faa'iiday, maxaa dhibaato lagugu talagalay aa ka baxsatay. Sidoo kale maaragtay maxaad ku farxday oo haddii Ilaahay ku roonaya rajo badan aad ka aragtay, dadkii aad dooratay, dadkii lagu xulay, dadkaad taageertay, shakhsiyaadka ugu qiimaha badnaa waa kuwa ma? Maxaad ku xasuusanaysaa xildhibaan libaaxii halyeygii Axmed Macalin Fiqi oo maanta ah wasiirka amniga qaranka ee Galmudug? Axmed Macalin Fiqi wuxuu ku guuleystay caaway khilaafkii ka taagnaa Gaalkacyo iyo ciidamadii Daraawiishta. Meeshaasna war xumow laguwaa ayaa maaragtay ka dhacay. Dadka shakiga ee cuqdada badan ka qaba waxaan u sheegayaa, uguna bishaaraynaya, uguna hambalyaynaya in ciidanka Daraawiishta Galmudug lagu wareejiyey wasiirka amniga qaranka, kaasoo mas-uulka ah ciidanka Galmudug oo dhan. Wasiirka amniga qaranka ee Galmudug waa Axmed Macalin Fiqi. Waxaa laysla ogolaaday, lagu heshiiyey si dhammaystiran in ciidanka Daraawiishta Gaalkacyo ee shaqaaqadii shalay iyo maanta taagneed lagu wareejiyo Honorable Excellence wasiirka amniga qaranka ee Galmudug, nin gacantiisu fiyowdahay, qalbigiisu fiyowday, nin u qalma, ninkii aamini lahaayeen asna aamini lahaa, nin aaminsan inay dadkiisi yihiin. Markii horaaba la saxayba, markii wasiirka amniga qaranka Galmudug laga dhiga Fiqi, maalinkaasaa abshirista aniga abshir aan ira abshir. Abshirtiina caawa waa muuqataa, hala abshiristo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego qolyaha tashuushka iyo problemka iyo haddii Ilaahay kuronya balaaya dhacday iyo xaggii ka dhacda leh, wax horta kor jira male, wax dhan annakii la waayo. Subag weel ku daatay suna uma xumaado waayo. Booniga annaka luna dhex yaallaa, annaka le haddii Ilaahay kuroon yahay maaragtay dubanayna, annaka le haddii Ilaahay ku leeyahay darbaysanayna. Booniga maaragtay meesha uu ka karsan yahay dhexdeenna waayo, maqaayadda booniga uu ka shidan yahay maqaayadeenna waaye. Annaka maaragtay ayaa haddii Ilaahay ku roon yahay awalba ciyaarta wadanay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego haddana gabagabadii nuxurka khulaasada warkii wuxuu ku dhammaaday caaway ayuu ku wajahan yahay haddii Ilahay yidhaahdo wasiirkii amniga qaranka ee Galmudug, ninkii haddii Ilahay ku roon yahay. Anigu Galmudug ninka ugu taageerada badanahay waay waa Fiqi. Galmudug ninka ugu kalsoonida badanahay oo aan ugu jeclaana Fiqi waay. Markii la doortay Galmudugna Fiqi waaba aaminaba, Galmudug dhabaaba iga garantayba, waa iga dhadhacday. Sidai iga dhaadhacdoon u abshiraystay, caawa ha loo abshiraysto ciidankii Daraawiishtii Gaalkacyana xaalkoodii sidaasuu ku dhammaaday. Ayakuna Fiqi waa abshiraysteen, Fiqina ayaka waa abshiraystay, waa u qalmaa, awalna waa u qalmay, waana u qaadantaa. Dadkuna waxbay shinsadaan, ninkay shinsanayeen ayaa xilka qabtay wasiirkii amniga qaranka ah. Daraawiishta saasay Daraawiishtii Galmudug ku tahay, waxay la shaqayn doontaa Galmudug. Galmudugna xaalkeeda barambar waaye, meel fiican u socdaa. Waxaan rabaa marka sidoo kale in aan reer Gaalkacyo ugu hambaliyeeyo is-afgaradkaas wanaagsan oo ay isla gaareen labo reer Gaalkacyo inay gaaraan bisaylka ah. Hebel waa Shabaab, ma Shabaab ahaa? Ya ha ku dagaalin, haba ku dagaalinba. Hebel waa Shabaab, haba ku dagaalinba, waa in la hubiyaa. Dhuusamareeb iyo Gurceel hebel waa Shabaab ma la hubiyo, waa la qabtaa, ciidan uma soo baxo, baabuurna uma dagaasho. Maxaa yeelay Shabaab qaraaba male, wax qaraabaa male Shabaab. Ninka dadka kugu sokeeya uu ku dilaya waa Shabaab. Shabaabka sharciga u dhigan wuxuu yahay, adiga haddaad tahay example, aniga Jamaalaan ahay, Habargeeda saasaan kasii ahay, saasaan kasii ahay, saasaan kasii ahay, ayaan la cayr saasaan kasii ahay, ilma adeera saasaan, ninka iigu dhowaa idilaya, ima dilaya xataa nin ayaalaha jufada kale ima dilaya, kan jufadeyda hoose ay dilaa, si hadhow dambe aan la isu qabsanin. Waa qaacido u dhigan Shabaabka u dhigan waay. Sidaa awgeed maba habboonaynba nin Shabaab looga shakiyey in Gaalkacyo la isugu xabadeeyo, maba habboonaynba. Arrin qaladayna ahayd, arrin aan laga fiirsanayna ahayd, arrin haddii Ilaahay ku runaya dhimashadiinna iyo dilkiinna iyo amnigiinna iyo Galmudugta la rabo inay Horumarka samayso dhibaato ku ahayna ahayd. Almuhim, walaaluhu hadday maaragtay faraha isku taagtaagaan, daawaa ka dambaysay. Xildhibaankii dowladda dhexe noo matalaya, laandheeraha ahaa, Fiqi ahaa, ayaa caaway ciidankii amniga, wasiirkii amniga maadaama uu yahay la wareegay. Hawshaas waa isku dhammaatay. Galmudug maanta wixii ka dambeeyay waxawaaye waddadii caddayd cagta saarnayay ku caraabayo waay. Ha Galmudug meel isku meel u socota, wax lagaa qaaday male, subag weel ku daatay waaye. Adiga lee wata, adiga lee dubtay, adiga lee shaarka dhinac kasta u gasho waay, adiga lee shaarkaaga waxa ku qoratid waay, waxaa shaarkaaga ku qoratid. Marka shaarka aan wada leenahay maanta waa Galmudug waay maanta. Sidaa awgeed waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, war xumow lagu waa, hawshu waa isku toostay. Caawa ciidankii waxaa lagu wareejinayaa Honorable Excellency Axmed Macalin Fiqi, kaas oo ciidankiina ay soo dhoweeyeen, asagiina soo dhoweeyey. Dad wixii islama kala cararaan, ma garata, wixii islama kala cararaan, way isku soo cararaan. Axmed Macalin Fiqi waa nin u qalma in ciidankaas Daraawiishta uu qarameeyo, haddii Ilaahay ku roon yahay lambaradooda siiyo, waxay saraakiil heli lahaayeen siiyo, wixii haddii Ilaahay ku roon yahay lambar ay heli lahaayeen siiyo, dhaqaalahoodii la helo, haddii Ilaahay ku roon yahay ciidanka Galmudug difaacaya ay noqdaan, ciidanka haddii Ilaahay ku roon yahay deegaanka ay leeyihiin oo lambar laho habaysan ay noqdaan, ciidan u diyaarsan inay si dowladeed u shaqeeyaan. Sidaa awgeed arrinka ayadaana daawadeediyaa la gaaray. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, haddaa ka walwalsaneed Gaalkacyo wixii ka jiray waa soo dhammaadeen, khayray kusoo dhammaadeen, abshiray kusoo dhammaadeen. Intii naga dhimatay intaas Allaha noogu ekeeyo. Waxaad moodaa sanadkan Habargidirta in dadaa waxay u haysaa Habargidirta in la kufiyey. Lama kufine, banooniga isugu kaana toostoosooyo, banooniga isugu kaana toostoosaye, waa isqaqabana banooniga. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, meel kasta waxa jooga annakii le waaye, annakii le haddaan isdarbaxayana isdarbaxayn, laakiin waxaa la rabaa xoogaa waa kala horeynaayo, xoogaa dhibka lagu kala horeeya. Hadda aniga waxaan aaminsanahay dhankan cayrka marka loo fiiriyo, Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo deegaankan iyo Matabaan iyo dhankan, hebel waa Shabaab, wax usoo baxaya male, no, wax usoo baxaya male, waa la hubina. Ma Shabaab ahaa, ma la xira, ha la xiro, wax dan kale male. Laakiin Gaalkacyo xoogaa xeelkeeda waaba aboostee. Majeerteenka waxaa laga sheegaya haddii nin laga xiro qoryay soo qaadanayaan, waxay soo weerareen meeshii la dhihi jiray xabsiga. Yaa ninka kaa xiray? Ninka nin kaloo sacadaa kaa qabtay, yaa kaloo kaa qabtay. Marka alaabtaas haddii Ilahay kurinaya Gaalkacyo dhanka shishe ka jirta, annaka waa inaan ka gudubnaa hal mar, waa inaan u gudubnaa system isdoorasha, transparency ee sharci ka jiro, wasiir leh, amni leh, dadku say u aaminaan. Markee annaka waa ka bedelanahay Soomaalida kale. Deegaanka annaga waxu la haray oo dadka nagu la hareen, dadka naga violence caadi aan caadi ahayn waayo, waa dad wixii la raba la dhex gashan karo. Sidaa awgeed maba in la dhex gashta maa Al-Shabaab. Hebel waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab, waa inay ka dhacdo, waa u dagaalamaa iyo waa la iga xiray iyo hebel isku jufaanaha iyo ma jirto. Al-Shabaab isku jufa maahidin, nabadoon male Al-Shabaab, Shabaab qaraaba male, Shabaab saaxiib male. War saaxib, lifeaan ku jira, lifeaan ku jira abo, miyaa og tahay? Hay ka bood saaxib, marka lifeaan ku jira Gaalkacyan ka hadlaya. Waxaan rabaa marka saaxib walaale inaan idin sheego, sidoo kale qalbiga aad kugu qaboojiyo. Caaway xabad dambe insha Allahu ma ka dhacaysa Gaalkacyo. Ciidankiina waa is afgarteen, wasiirkooda amniga waa usoo socdaa, culays iyo barbalando ma ka jirto. Hadallada qoraalada la soo qoraayo oo haddii Ilaahay kuronayo dadka lagu kala fogeynayo hala joojiyo. Qooje shisheeye maaha, ciidanka 21aad qaraabada lee waaye, Mascuud cirka kama soo dhicin. Haddii Ilahay kuronayo dadku waa isla annagii le, annagii lee booniga wadana, annagii lee dubanayna, oday iyo horemarba waa noo joogaan. Annakia marka waxaa la rabaa lugaha inaan isku dhinac u duwanno, Daraawiish iyo 21aad iyo 23aad iyo 24aad iyo 25aad inaan isla shaqayno. Nuxurkanaga inuu noqdo waxaan wada leenaha o ilaashano, cadowgeena inuu Al-Shabaab noqdo. Madaxda Galmudug loo doortay inaan aan baltaban taabno oo hore u wadno, annaka lugaha aan isku duwanno, wax soo jeeda oo macnale aan noqonno si aan wax isaga dhici karno. Arrinkaas iyadaana waxaan idinkugu hambalyeynayaa oon idin sheegayaa khulaasada warka caaway Gaalkacyo inuu yahay xaalka aboosto waaye. Meel aan rabay roob ma igu eriyey waaye. Xagga haddaa u aragtidna Fiqiya kaaga horeeya, cadow ma jiro. Fiqi hadduu xaggooda u cararana tolkiis le waaye, waa soo qabtay. Wasiirkii asaga le ah, ciidankeena asaga le isku ah, deegaankeena adiga le jooga, meelna lagaama wadaayo. Shaarkaaga shaar Allah kuugu daro waaye, lambarkaagana lambar kale Allah kuugu daro waaye. Caawa Fiqi gacantiisu wuxuu ku qoro Ansax waaye, cidna uma baahnid, keliya taladiina u baahantiin. Wasiirka amniga qaranka ee Galmudug waaye, corneyl atay general hadduu ku dhaho annagaa ku ansixinayna, waa socotay, kugu filan, cid kaa hor istaagi karta male. Kolanka jananka uu bixiyo Axmed Madoobe waa socdaa, jananka Fiqi bixiyana waa soconaa. Qaado wasiirkaaga, qaado wasiirkiina la shaqeeya. Hawsha waa saa u garateen. Caawa haddii Ilahay kuuruna 2 saacada kadibna wasiir Fiqi waa idinla joogaa Gaalkacyo iyo Saaxa Quran iyo wax la yidhaha ma aqaani meeshay taaba, baadiyaha waa idinla joogaa. Hawsha waa barambar, xabad kale looma baahna. 2020-kii aan maraynaa, maamulaan samaysanay, meel lagaa jecel yahay male, adduunkaa lagu neceb yahay. Anigiya waxaa isku xabadayhaa hebel waa Shabaabaa uga shakeeyey iyo jufadeeda lama taaban karo. Iska bito, iska bito walaalayaal, iska bito. Wax waa kasoo gudubnay. Shabaab qaraabo lama noqon karno, ehel ma noqon karno, saaxiib ma noqon karno. Wax kale aan ku dagaalno, wax kaloo macnana aan isku qabsano. Taasna waxaan ka hadlayaa waa ciidankii Gaalkacyo. Laba waxaan rabaa inaan usoo noqdo. In badan ayaanu laku maaweeliyey 3dii sano lasoo dhaafay madaxweyne Xeef meesha hadduu ka baxo Qadar binaau fi binaau aljaziirati alhobyo fi lbaxri alaqarmas waa dhisaynaa. Carabi oo dhan ba kuwaasaa u nacay. Ani carabi mana aqaan, habartayna carab ma ahayn, laakiin waxaan ka hadlaa beentii carabtiina 3dii sano ee lasoo dhaafay nagu socotay. Caawe madaxweyne Qoorqoor ma la weydiiyey? Arqoorqoorow, aawa beentii? Qoorqoorow, beentii Hobyo aawey? Hal maraan waxaan kaa rabnaa inaan dhahdeed carabu beenay sheegaysi, inaana dhahdaan Qoorqoorow kaa rabnaa. Hal maraan waxaan kaa rabnaa inaan dhahdid warkii beenow noqday. Haa, anaa lacag meel ku og. Wasiir Saabir Nuur Shuuriyaa noo jooga. Dadkuna say u soo degsan karaan waxooday usoo degsanayaan, dhabar kusoo degsadeena iyo gaar gacmo kusoo degsadeena iyo baraarug hore u badsadeena iyo haddii Ilaahay kuriyo Shiina soo baryeena iyo Talyaani xisaab ka soo qaateena, dadku waa soconayaan. Laakiin waxaan rabnaa 60kii sano Soomaaliya dowlad ay ahayd, hal kelmadaa nagu socoto beena: Hobyo waa la dhisaa. Yaa kuu dhisaa? Ii sheeg. Hobyo waa la dhisaa, Hawiy waa isdiyaarina. Hobyo waa la dhisaa, Mariixaana kuu dhisaa. Hobyo waa la dhisaa, may Majarteena kuu dhisaa. Hobyo waa la dhisaa, Isaaqa kuu dhisaa. Hobyo waa la dhisaa, Hawiya inta soo duulaan oo Gaaljecel geel soo gado oo Abgaal haddii Ilaahay gurno yahay muxog soo buubiyo oo alaab la isku soo daro, Hobyo lagugu dhisaa. May Mursada inta dhariya qoro oo haddii Ilaahay gurno yahay wax kala sameeyo oo Hobyo kuu dhisaa. Yaa Hobyo kuu dhisaa sugaysaa? Adigaa lagaa raba inaad dhisatid. Beeshadii waa haysataaye, caqligeena waa haysataaye. Waxa lagaa rabaa marka hore xataa si macmala inay kugu shaqayso, sida dekadii Ceelmacaan oo kale. Lacagta Ceelmacaan kaaga soo xaroorta inaad sii gelisid, ariga ka dhoofsatid, waxaa kuusoo gala sii gelisid. 5,000 oo qoys, 5,000 oo qoys oo Habargedira ayaad wax badan kama siinaysid guryaha. Farsamo fiicana idin hayaa. 5,000 oo qoys, Dudubla, Cayr, Sacad, Saleebaan, waxaa leeyahay 1000 qoysba ha gateen maaragtay xaafad ka mida hareeraha maarata degmada Hobyo. Dhulkaas cidlada waxaad ka siinaysaa qof walba wax badan kama siinaysid, min $1,000 ka siinaysaa. 1000 1000 ku dhuf waa 1 milyan. 5 milyanaa kuusoo boodaysa. $5 milyan oo markay kuusoo boodo, 1 milyan waxaa ku horumarinaysaa degmada Hobyo 10 hotel oo dalxiis oo jubbiyo curubaa, xeebo iyo guryo ay leedahay degmada, guryaha aa ku dhisaysaa. 4 milyanna dekedda ayaad si maalmihii dekeddii ay samaysan jireen ma oged nimankii badda uga degtay doonta ee reer Boosaaso ee inta ciidda ku shubtay xoogaa ku sameeyey, $1 milyan oo kuma bixin. 4 milyanaa haysataa, ciidaad badda ku shubee, waa ka shaqaysane, dhagaxaad ku darsane, markabka waa kugu soo xirana. 4ta milyan oo dollar waa ku bilaabi kartaa. 5ta milyan oo dollarna yaa kuu dhiibaya? Bis cayr 1000 boosow gadanaa, $1 milyan oo dollar la baxaa. 1000 qoys min $1,000 la baxayaan. 1000 qoys oo min $1,000 meeqa waay? 10 qoys oo min $1,000 waa 10,000. 100 qoysna waa 100,000. 1000 qoysna waa $1 milyan, $5 milyan sahal waay. Ninku hadduu raba jiingada ha ka dhiso, dugsi qoraha ka dhiso, ha sadaqaysto, adiga asay u taalla qofku waxuu ka dhisanayo. 5,000 oo qoys oo hal mar Hobyo kuu degtayna 100 kuna ku xigto kaa garata. Wixii dhulku markaasuu kuu barakoobaa, goofka kuu barakoobaa, wax dhan baa kuu kala soconaya. Waa in dhulka la magaaleeyaa, free lagu magaaleeyaa. Tan waaba ka fiican tahaba. 5,000 oo qoys ha lagu tartamo, min $1,000 ka sii, lacagtana ha qaado wasaaradda maaragtay, haddii Ilahay ku roon yahay ma aqaan, Galmudug ha qaado, ciddii u qaabilsata ha qaado, degmada Hobyana lacagta ha ku dhacdo. Simbal dhulkaas iska weyn oo adduunka intuu jiray jiray haddana jiri doona. 5taas kun oo qoys lacagtooda ha laga qaado, min $1,000 ha laga siiyo, $5 milyan waaye. 1 milyan magaalada Hobyo ha la geliyo.
Degmada le ha lagu dhiso, 4 milyanna badda ha la geliyo, ha lagu shubo. Bilow fiican waayo, hore u soconaya. Kadib dhulka kuu soo hara, 5,000 oo qoys markii kuu degto, dhulka kuu soo hara calaaboos asagaa wuxuu noqonaa $10,000 noqonaa, lacag fiicanaad keleysaa. Taasna waa ra'yiga ay wax ku soconayaan marka ciidanka uu dhinac isku raaco. Wasiirka amniga qarankana hawshaas uu ku guulaystay. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheegno Farmaajo iyo Kheyre waxay 2 sano 3 sano ay gadayeen inay cudur ahayd oo been ahayd oo brobaganda ahayd oo wax ka jira aan la arag oo tuugo alle iinaba ka furta ay ahaayeen. Qoorqooraan ka rabnaa inuu caddeeyo, oo waxaan ka rabnaa haddii ilay guriga wasiir Nuur Saab, horta waa hubaa aniga Saabir Nuur Suuriya inuu sheegayo. Qoorqoorka laftigiisuna waxaan u maleeyaa inuu ducaysan yahay, ma ila habaarna ilaa haddeertan, waa hore waa ila habaarnaa jiray. Waxaan rabaa marka inaan aan isla garanno inay been tahay Farmaaja cidda Habargidir la yidhaha dekad u dhisaa. Xaaraanay ka tahay, xaaraanay ka tahay. Wallaada sugeyn, wallaada sugeyn. Siyaad Barre dekadda Hobyo in la dhisay maalinkii la rabay, alaabtii dekadda Hobyo la geeyey, nimankii injineerada waxay dhaheen meeshaan Hawiya degano biyaheedu waa fog yihiin, ee meesha Daaroodka degan yahay biyaheeda dhow yihiin, Boosaasaa lagu dhisay. Weligan waan la siraalle, weligan waan qaldamaynaa, weligan waxaan sugaynaa ninkii geedka ila jaraayay inaan dhaho laanta igu fariisi. Suurtagal maaha. Farmaajo geedku kula jaa, laanna kugu fariisi maayo. Waxaan rabnaa marka isku tasho, oo haddii Ilaahay koreen wuxuu yidhi waxa dheri madow carrada yaal haddii la isku soo miiro, waxa maaw carrada yaal haddii la isku soo miiro, inuu dheri madoobay kara waygu mala weyn, waygu mala xoog leh. Waxaan hubnaa waxaan haysanaa haddaan isku darno. Doonaa Xamar ka soo baxday oo 30 tan soo qaado gacanta lagu sameeyey, 10 20 doonoo la sameeyaaba kugu filan ba ayada dhanba. 20-ka doon hal maray baxayaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay markabka doontii timaada meesha ee wadda, haddii Ilaahay ku roon yahay 1000 tan wadda ama 2000 oo tan wadda, laba maray ka soo qaadayaan, laba maray bannaanka keenayaan. Kugu filan. Cashuurtaada isku qaado, waxaaga isku dhuuq. Waxaas hadday hal sano kuu socdaanna, hal sano hadday kuu socdaanna, lacagta kaa soo gasha iyo magaaladaas waxa ka soo baxa, hal maalinaad dhisanaysaa dekadda Hobyo. Cid walbana markaas lacag kugu darsanaysaa, cid walba waa kuusoo farabaxsanaysaa, cid walba waa ogasha inay wax ku darsato. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka gudubno. Haddii Ilaahay ku roon yahay nimaa la xirayo ree hebele inta xanaaqeynay xabad rideen. Taasna caawa waa haddii Ilahay ku roon yahay waa la isla afgartay, wasiirkeeda amnigaa dhameeyey. Waxaa la rabaa arrinkaas iyadaa inuu ku socdo sida hadda loogu talagalay, hawshu ay hore u socoto, annakuna aan ku dhiiranno, aan ogaano cid dekeda Hobyo kuu dhisaysa ma jirtee, adiga dhiso. Qofka socda ee wax haysta ee hore u soconaya wax lagu darsadaa oo wax loogu daraa wixiisa oo la kaalmeeyaa oo adduunku tugaya. Wallahi billahi tallahi, haddii dekadaas Baraarug keliya, wax kale iska dhaafo, waxyaabaha kale oo aan rajaynayo tirada badan oo aan maqlay iyo lacagaha meel loo dhiga iyo waxaas dhan aan maqlay xagga iska dhig. Baraarug keliya haddii doomahaas ay sameeyeen 20 xab ay ka dhigaan, 20 xabo min 30 tana ma taqaannaa soo qaadaysa, waa 600 oo tan. Markabka ugu weyn ee 5000 oo tan qaada, 5000 oo tan qaada, 5000 oo tan markabka qaada, markuu soo istaago meeqa maray soo qaadi karaa ma taqaannaa? 10 maray ku noqonaya, 10 mar, hal maray u noqonaya, 10 mar. Doontiiba laba maray noqonaysaa, doontiiba laba maray noqonaysaa. Laba mar hadday tagtay soo noqoto, laba mar tagtay soo noqoto, waa adiga 10-kii, 20-kii, 20-kii, 20-kii min 30 waa 600 oo tan, 600 oo tan. Doontiiba waxay ku noqonaysaa shan mar, shan min lix, shan min lixa, shan min lix, min 600 waa 3000 oo tan. Shan kale doontiiba 10 maray ku noqonaysaa maalinkii iyo waa adiga 2 maalmood. Waa marka waa 6000 oo tan markab qaadaaba iska yarba. Doomuhu waxay soo qaadaan 1000 tan iyo 1500 oo tan caadiga ama 2000 oo tan. Laba maray ku saddex maray ku noqonaa, saddex mar. Hal maalin, hal maalina laga deji karaa, hal maalina laga deji karaa, banaanka lasoo dhigi karaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabnaa in arrinkaas markaan ku tashanno oon ka fikirno, markaas cid walba ayadaa kusoo doonanaysa, cid walba ayadaa kusoo doonanaysa. Beentii Farmaajona meeshaasaa ku ogaatay. 3 sano wixii lagu sheegay meeshaa ku ogaatay, in lagu jecel yahay, in lagu necab yahay meeshaad ku ogaatay. Sidaa awgeed ayadoo saas lagu necab yahay oo saas lagu lugoynayo oo weligaa saas lagu necab yahay, inaad dhuusa Gaalkacyo isku xabadaysaan, haddii Ilaahay ku ron yahay, cid walba way ku raaxaysanaysaa. Inaan issii haddana issii cayno oo brobaganda iska samayno oo xaggaasaa dhacda dhahno, waxaas waxba kama jiraan. Daawaa ka dhacday, xee fiqiyaa lala wareegay, hawshuna waa isku toostay, waa barwaaqo, war xumow lagu waa.
Shaqada noo taallaha waxay tahay sidii Hobyo aan uga fikri lahayn, Baraarug aan u maalgasho lahayn, dadkanaga aan uga fikri lahayn, aan ka taxadari lahayn cid kasta oo cadow ku ah horumarinta laga samaynayo dekedda Hobyo. Cadowganaga ugu weyn ou noqdaa oo sida Shabaabka loola dagaalo qof kasta oo naga mid ah ee lagu ogaado inuu hagardaamo ku yahay dekedda Hobyo samaynteeda, qof kasta oo la ogaado inuu musuq maasuq ku yahay dhibaataynta dekedda Hobyo dhammaystirkeeda. Iyo haddii ilay korin gruubkan Baraarug ee maal gashanaya ee dadkaas masaakiinta ee kunkunka doolar aruursaday, ee haddii ilay korin ilmaha Yurub ee Maraykanka ku korsada, ee haddii ilay korin waxay ka gaajoodeen oo rootiga qaleelka ay ka cunaan inta soo aruursaday ku soo dhiibay kuwii ka dhaqaalaha badnaa ee Soomaaliya joogay ee laaluushka iyo turufada iyo beenta millions dollarka ku helayay na waa sal saarteen. Markaasay dibadaha gurya uga dhisteen Kenya iyo Nairobi. Nin miskiin ah iyo hooyo masaakiina ee Yurub iyo Maraykan joogta $2,000, $3,000 oo ayuuta ay aruursay ayaa doomaha Baraarug lagu iibiyey. Dadka gudaha jooga dalka ayaa kun mar ka dhaqaalo badan, laakiin qalbigay ka abaaroobeen, qalbigay ka dhinteen, qalbigay fuqara ka yihiin, qalbigay ka jiran yihiin. Kuwa minishiibiyada iyo kuwa haddii ilay kuriyo jeedka lacagta ka qaada iyo kuwa saldhigyada jooga, guddoomiye xaafadeedyada, haddii ilay kuriyo agaasimiyaalka Habargadirta ee Muqdisho jooga, lacagaha ay haystaan oo haddii hal maalin keliyaha waxaa laga yaabaa 100,000, 150,000 oo dollar inay soo gasho, uu meel ka dhufsado. Mana awoodo inuu $5,000 ku darsado Baraarug, ma awoodo. Waxauna rabaa in haddii ilay kuriyon yahay uu dadkaas xilkooda ku fadhiyo, xildhibaanada iyo haddii ilay kuriyon yahay nimanka kale ee dowladnimada ku fadhiya, ee haddii ilay alaabaha weyn kala goosanaya ee qaadanaya maaragtay xisaabaha tirada badan ee milyan milyanka dollar qaadanaya, ma awoodaan inay laba doon u sameeyaan Baraarug. Sidaa awgeed lacagta ragga qaaday ee haddii ilay kuriyon yahay dumarkaas wanaagsan ee geesiyaalka ah ee haddii ilay kuriyon yahay ilmahooda lacagtii caaraha uga bixinayeen Baraarug ku bilaabay, waxaan leeyahay ninkii lacagta u dhiibeenow, Ilaahan kugu dhaarsheeyey, ha ka dhigin, ha ka dhigin shaqadooda iyo tacabkooda, ha ka dhigin. 93-dii iskaraabkii Habargidir ee shirkadii Gaan ee Jenaraal Caydiid ou yiri Habargidir deked Gaan ka samaysanaysa ee lagu kala baxay, ee 94-tii 95-tii la dhihi jiray iskaraabkii Habargidir waa ku kala baxday, Habargidirna waa ku kala tagtay Gaan. Hobyay maanta joogtaa. Dadku waxay u baahan yihiin ninkii shaqadaas fuliya, Ilaahayna ajarow ka siinaa, hiroona waa laleeyahay, halyeyna waa laleeyahay, waana la ammaanayaa mustaqbalka. Dadka loo dhiibay lacagahaas, dadka masaakiinta ay soo aruursadeen, inay maaragtay iyakuna sharaf ku yeeshaan, Ilaahayna ajar ka siiyo, dhiiri geliyaan dadkaas masaakiinta ee geesida geesinimada leh u bilaabay lacagtooda inay ku bixiyaan meeshaasna. Waxaan leeyahay ragga qaaday oo rag wanaagsan la igu sheegay in maaragtay ay dhiiri geliyaan si waxa kaloo haystaan ay ugu darsadaan. Laba, waxaan rabaa inaan u sheego kuwa Habargidirta oo Muqdisho jooga ee diyuuradaha leh, ee jaadka dhoofsada, ee millions dollarka haysta, ee laaluushka qaata, ee guddoomiyeyaalka, ee agaasimeyaalka, ee haddii Ilaahay ku roon yahay ilaa Muqdisho lacagtooda dhan haysta, fadlan ka shaqeeya sidii deegaanadiina aad u horumari lahaydeen, ka shaqeeya sidaad Baraarug u maalgasha lahaydeen, ka shaqeeya sidaad uga shaqeeya lahaydeen waddada inay laamin noqoto, ka shaqeeya sidaad deegaankiina nalal iyo koronto iyo haddii Ilaahay ku roon yahay biyahan maarata beeraha lagu beero iyo warshado bur inaad ka samaysaan. Lacagtiina geliya deegaankiina iyo dadkiina si maamul kasta iyo deegaankooda ay maaragtay uu horumariyaa. Hadda dadkan reer Puntland, nin walba oo Puntland dal iyo dibad hadduu joogo deegaankiisa uu ka fikiri. Ninka reer Puntland ee Muqdisho lacag ka hela waxuu ku dhistaa Garowe iyo Boosaaso. Kursigii Habargiira ku fadhisaa, waxaa tahay nin magac Habargiir ku fadhiya, waxaa tahay haddii aawo Tuulax muxuu dhiibay? Tuulax muxuu geliya Hobyo? Laba basoo mirira oo isagoo mar ag taagana arkayay. Tuulax waxaa laga rabaa inuu lacagta uu aruurinayo oo million dollarska oo boorsada uga buuxda inuu shan doon oo free ugu gado. Marka kursigu ku fadhiyo kursi Habargidir waay. Tuulax kursigu ku fadhiyo kursi Habargidir waay. Kursiga Habargidir maadaama uu ku fadhiyo, lacagahan uu aruurinayo, hooyo masaakiina ee rooti qaleela ee ismarinaysa $1,000 ayuu taa ay ku aruursay ayay ku dhiibtay in lagu sameeyo, niyaddan ugu dhisto kuna bilowdo in Baraarug lagu sameeyo. Hooyadaas miyaa astaahesha inaan xildhibaan u dooranno, mise waxaa astaahila inuu Tuulax iyo kuwa lamidka iyo kuwa lasii midka iyo Qarafaan iyo ay dhal xilka ay noo soo haystaan? Waa in dhab ahaan loo xisaabtamaa. Gacanta waa inaan isgelinaa, waa inaan gacanta hoos isu gelinaa, waa inaan ku xisaabtanaa. Waa kuma, waa kuma, waa kuma 100, 500 oo qof oo Habargedirta ee haddii ilay ku runya magaca Habargedir xeelka ku haysata?
Janamada ku ah, wax kasta ku qaatay ee lacagaha tirada badan haysta ee aan doonaynin $1000 ay leeyihin inay ku beerdareeyaan, meel ku barowayaan. Laakiin hooyo masaakiina oo Yurub iyo Maraykan, Australia baraf ku dilay, lacag ayuuto ay ku aruursay, 3daas kunaan dhiibay. Ilaah u barakee, Ilaah u barakee oo ha ka khasaarin, Ilaah u barakee. Waa geesiyaal dadkaas dibadda jooga ee lacagahooda la baxay, waa geesiyaal, waa geesiyaal qalbi fiican, waa dad u bareeray. Waxaa la dhihi karaa hero qofkaasa la dhihi karaa. Ma joogo, kama warqabo, kuwii joogana waa ku dirsan waaye. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaalayaal, aan isxisaabino oo kuwa magaca qabiilka wax ku qaata ee aan doonaynin deegaanka ay kasoo jeedaan inay waxgeliyaan, ee guryaha ka dhisanaya Masar iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Nairobi iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dibadaha ku aadaya, ee u haystaba dibad in la aada inay dal xiiso tahay, iyo deegaankooda dadkooda aan ka warqabin, fadlan mar labaadna yaanaan dooranin kuwa hadda xilka noo haya oo tuulax habeenkii dhan tuulaxa u dheer Muqdisho. Farmaajaha saaxiib laho xilku haystaa, Farmaajo maa marka dekad kuu dhisaa? Maba ogaba waa waxa lagu haysto. Sidaa awgeed walaalayaal, ha saaxiib, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, leef. Waxaan rabaa marka walaal inaan kuu sheego caawa waxaan usoo galay intaas ayada inaan dhiirigeliyo oo aan dhaho, Ilaahow Rabbiyow, dadka masaakiinta ee 2,000 iyo 3,000 ku darsaday shirkadda Baraarug ee dadka maaragtay niyadda u dhisay, Ilaah waxood u barake. Waa dad masaakiin oo dhalinyaraa iyo haween iyo haddii Ilaahay ku qurba joog ah, laakiin geesiyaal oo qalbi fiican, qalbiga karnool, wax arkay, wax ogaaday, adduunku sida noogu nool yahay og. Xaniyo weyne Muqdisho jooga, laa ilaha illa Allah, wallahi Muqdisho sida lacagta looga helo oo dadka xeelka haysta ay lacagta u helaan, Yurub iyo Maraykan looga melo. Yurub iyo Maraykan lacag la dhididay oo aad u adagaa laga helaa, lacag la dhididay oo dhibaato badan oo wareer badan oo haddii Ilaahay ku xisaab ku socota oo lambar kusoo gelaysa oo aan qaldamayn waayo waxaan la bixinayo. Laakiin waa aqoolan tahay, lacag aqoon la waayo, maaha lacag baraka la'aan kusoo gashay oo baraka la'aan ku baxaysa. Ka baraka badan midda Soomaaliya taalla, midda Soomaaliya taalle ka baraka badan tahay. Ninka Soomaaliya jooga ee saaki haddii ama agaasimaa ama guddoomiye degmaa ama haddii Ilaahay ku meel kala jooga ama maaliyadoo dhan haysta ama dekadii eeraboorka lacagta ka qaata, ama haddaad dhahda $200 keen, waa dhibaysaa. Masaakiin hooya waa iyada dhanba $800 qaadata, $200 qaadana horay kasoo dhiibaysaa. Qalbigana qaniyay ka tahay, waxayna ogoshahay inay wax la baxdo iyadoo fiirinaysa hooyada lamidka ee reer Somaliland, hooyada lamidka ee reer Puntland. Laakiin Muqdisho joogaa iyou fiirina, Abuu Cusubow Cusubow kalou fiirinaa, Abuu Jamcaale Jamcaale kalou fiirinaa, Xaniyo Weyne Xaniye kalou fiirinaa. Shiishaday dhuuqayaan, brro, hoteeladay fadhiyaan. Agaasimahan ahay, agaasimaha ganacsiga, agaasimaha burtuqaalka, agaasimaha kii kale, agaasimaha maareeyaha halkaas kii kalaan ahay, gudoomiyaha xagga baa shiishaday wada dhuuqayaan. Ma doonayaan wax maslaxad guuda, kama hadlayaan, qofna kama fikirayaan, xilkan ayaga ku haya. Ilaahu Rabbi Raxmaanu kuwaas naga bedel, Ilaahu kuwaas naga bedel oo kuwa tooshka ku shida oo fahma oo fahmadaas leh oo soo jeeda Ilaahu noo soo saar. Halkaas ayaan caawa maarata ka bixinayaa. Waxaan leeyahay, Hobyo cid kuu dhisaysa ma leh, dhiso, dhiirigeli oo maal gasho shirkadda Baraarug, ku darsa lacagtooda. Kuwa loo dhiibana waxaan leeyahay, Ilaahay uga baqa dadkaas masaakiinta lacagtooda una xafida, Ilaahay inay ka faa'iidaanna maaragtay ku dhiirigeliya, qalbiga ha ka jebinina. Dadka deegaanka ee reer Hobyo waxaan leeyahay, soo dhoweeya in macnaha magaaladaas ay noqoto magaalo haddii Ilaahay ku reeya madax leh, maamul goboleed ka tirsan, xisaabtamaysa, annagoo ka faa'iidaysanayna jidkii dheeraayo aan soo marnay, jidkii dheeraayo aan soo marnay oo haddii Ilaahay ku reeya waqtiga nooga dhumay, annagoo ka faa'iidaysanayna aan ogaano, aan isku tashanno, sidana loo necab yahay taladeed aan yeelano. Waxaan rabaa marka inaan dhaho caawa, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hambalyo xildhibaan ahlu sharaf, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo soo gabagabeeyey khilaafkii ka taagnaa Galmudug. Waa u dhalatay, waana dhammaysay, waana ku mahadsan tahay. Cid walbana waxaan leenahay, Axmed Macalin Fiqi annaka macnuu noo leeyahay, macnihii uu noolahana waa ka caawa muuqda, macnihii uu noolahaana waa kan caawa ka muuqda ciidanka daraawiishta ee Galmudug. Macnihii uu noolahaana waa sida maaragtay ayakuna ay u aaminsan yahay, asna u aaminsan yahay. Annaka doqon mana loo xulaayo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Galmudug adaa iska leh dhiso, Galmudug adaa iska leh dhammaystiro, dhabarka ku xamaal, ama haddii Ilaahay ku runay gaarigacan ku qaad, adaa lagaa raba inaad wax kala soo degtid. Soomaaliya Dhulkeedii qabiilow noqday, qabiil qabiila loo kala yeeshay, ninba meelow yeeshay, ninba meeshiisuu dhammaystirtay. Haa saaxiib Liyo, ma ka hadlaysaa?
Si fiican.
Hay labaad ka dhaho.
Neehow, waxaad la socotaa ciidamada Puntland, Jubbaland, Somaliland inay ciidamadooda ayaga ismaamulaan, aan la maamulin, aan Soomaaliyana Muqdishona ka amar qaadan, lacag kasabna laga qaado dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay u diraan saddexda maamul ee awoodda leh.
Sax.
Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ayagaa gacmahooda isku dhiibay, ayagaa hoostaga dowladda oo yiri annaga dowladdan taageersannahay. Waxaad la socotaa maamul goboleedka Galmudug in la yiri beesha Ceer 200 oo askari ka yar kama rabno, beesha Saleymaan 200 oo askari, beesha Sacad 200 oo askari, beesha Mareexaana aad aragtay 1500 laga dalbay, macal dumarkoodii xataa la yidhi ha qortaan askar oo loo qoray askar si mushaar ay u qaataan. Mase waa been?
Ma og wallah, ada iga badi.
Kolley waxaad xasuusataa waagii uu Khayro fadhiyey Dhuusamareeb, waxaad xasuusataa in dumarkii Cabadda Waaq xataa saf ay soo galeen ee u soo galeen inay askar qortaan, sawiradooda meel walba ku aragtay. Meel walba ku aragtay.
Waa gartay. Waa gartay, waa gartay. Waa 1500 hadday askar qortaan waa fiican yihiin, kule dhimashada u badanayaani wado wado caamna waa ku dhegeysanaya, maxaa dhihi lehed?
Okay, 1500 iyo 1000 beesha Direed iyo 1000 beesha Mursade, laakiin annaga laba laba boqolaa nala siiyey. Laba labada boqoloo lagu siiyey maanta waxay kaliftay in ciidamo Danab iyo BS, Danab oo ah dhinaca Galmudug, BS oo ah dhinaca Puntland, Maraykan inay wada shaqeynayaan. Waxaad xasuusataa sanadkii hore in la qorsheeyey Galmudug saddex saldhig oo waaweyn ee Etoobiyaan iyo Maraykan inay soo degayaan. Maanta midda socoto ma ahan mid oo Habargidir raalli ka tahay, waa mid ay maamulka Galmudug raalli ka yihiin. Arrinkaana waxaa ka dambeeya Farmaajo in hubkan lagaa qaado maanta lagaa dhigo. Waxaan ku dhihi lahaa si hoosaada arrinkan meel u soo saar. Waxaan hubaa hubkan maanta Fiqi uu la wareegay Danab in laga dhigay ahayd hubka, maahan Daraawiishta in laga dhigo. Daraawiishta waxay hoos tagaan Puntland, laakiin Danab, micnaha Daraawiishta waxay hoos tagaan Galmudug, laakiin Danab waxay hoos tagaan BS-ka iyo Maraykanka ayay hoos tagaan. Nin Gaalkacyo laga qabtay oo lagu soo xiraayo Puntland, dee taas
Taas waa ka hadlaynaa Abu Taas waa ka hadlaynaa, laakiin horta marka hore inaan hambaliyeyno wasiirkeena Axmed Macalin Fiqi, macnaha shaqadaas uu ku guuleystay horta
laguma tilmaamayo, saaxiib. Anigu waxaan ku dhihi lahaa hambalyadan ha ku degdegin aan ku dhihi lahaa, sababtoo ah qorshahan waxa ka dambeeya hubka dhigidda lagu wado ayaa ka dambeysa qorshahan, taasaa aniga kaa hubaa. Meeqaan wax qarinayne, Ilaaha kugu dhaarshay, meeqaan wax qarinayne. Waxaan kugu socdo iyo dhibaatadan kugu socoto maanta 16 wiil ayaa ku xiran Garowe oo 8 sano xabsi lagu xukumay. Shiishalisa laga keenay. Shiishalis marka laga keenay, xabsigii waa u dhammaaday. Waxaa la yidhi Puntland ha ku dhammaystirtaan. Puntland ay ku dhammaystirteen. Xaaf, Cabdiqeybdiid, Qooje, Mahaslaad, Odowaa, Fiqi, Qoorqoor, nin aanan ogeyn ii sheeg. Ilaa aniga waxaan ku hayaa codadkii, magacyadooda, qabiilada ay yihiin, sanadkii inay u dhammaatay, welina inay lacag ku qaataan, inay sii daayaan lama rabaa, inay lacag ku qaataan. Marka adiga dadkaaga waa ka adag tahay inaad hub ka dhigtid.
War noo soo daayay wiilasha Axmed Macalin Fiqiyow, Qoorqoorow, hoog iyo bo'ow, balaayo indhabeelow, war noo soo daayay nimanka Habargiiro meesha lagu haysto. Waa lii xaajiyaa noo sheegay tiibasha ku dhacday.
16 wiil oo Shiishilis laga keenay waa kuu soo diraa dukumentiga dadkii u tegey. Waxaa og Cabdiqeybdi, waxaa og Xaaf, waxaa og Qoorqoor, all way og yihiin. Walaalayaalo, walaalayaalo, war 16-kan 8 sana lagu xukumay, Shiishilisa ku xukuntay, sanad iyo xoogaa 2 sano markay uga dhiman tahay waxaa la yidhi Puntland ha ku Xamar Soomaaliya ha ku dhamaystirtaan. Puntland aa dheheen annagaa heenayno oo hadhow wareejinayno si ay lacag ugu helaan. Puntlandna ku xiran yihiin, waqtigooda waa dhammaaday, ilaa hadda sharci darray u xiran yihiin. Nin aan ogeen oo Habargiira maanta ma jiro.
War Puntland. Wallahi.
Nin aan ogeen ma jiro. Waa kuu soo diraa dukumentiga.
Caaway yaan laadana Qoorqoor hadda, Qoorqoor, Qoorqoor muu sheegnaa, Qoorqoorow, Qoorqoorow.
Waa ballansannahay, waa ballansannahay, waa ballansannahay Qoorqoor. Dhib ma lahan.
Qoorqoorow, Fadlan soo daa raggaa, soo daa guriga geelaga boqol ma dhaafin xaniya dheer.
Odowaa iyo Fiqi, Mahasalaad, Xaaf, Cabdiqaybtid, Qooja, nin aan ogeyn ma lahan oo Habar Gidira. 16 wiil oo Habar Gidiro miiran waaye oo la dhihi karin hal reer hebel waaye lama dhihi karo. Habar Gidir oo miiran waaye oo lagu qabtay oo la yidhi burcadbadeed waaye. 8 sano ka horaa la watay, waqtigoodu wuu dhammaaday, Garoweyna ku xiran yihiin caawo. Hadduu nin Habar Gidira hadduu ku dhaho arrinkaas ma jiro, anaa ibni xaaraan ah, waxaan ku Tusayaa codkii qabiilkooda meeshay ku xiran yihiin iyo dadkii soo booqday.
Majeerteenow noo soo daayay, Majeerteenow noo soo daayay, annaga Habargidira.
See u baryaynaa, see u baryaynaa? Intay xirtaan oo kalaa laga xiranaya ganacsatadooda iyo Gaalkacyo laga qabana laga xiranaya.
Mayka hadda wax naga xirta, waxba nagama xiranayna marka waxba nagama loo dhiibay.
Qaniya qaniya kaa fujisa. War wiila abtuu yihiin ee xireen xabsi ku dhex dilena haynaa magaciisa saddexan haddaan luuqa kuu soo Wiil abtuu yihiin.
Aad mahadsan tahay. Lixaaji.
Oo ku salaamay.
Booni isku toos, khayr Allah ku siiya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho sidoo kale maarata inaan dhaho Majeerteen waxaan leenahay nimankaa noo soo daayay tolow, waa kufnay, waa kacaynaa, annaga meelaan u soconnaa hadda, waa isku tootoosannahay, noo soo daayay, waa idin anfacaysaay, adiga idin anfacaysaa, noo soo daayay, waa idinka codsanaynaaye. Laba, waxaan leeyahay wasiirka Fiqi, haddii Ilahay kula Saabir Nuur Shuuriye Qoorqoor, haddii Ilahay ku roon yahay wax meelaha jooga, haddiiba Habargeed wax macnaha ay leedahay, 16-kaas nina naloo soo daayo tolow, hanala kugu soo daayo haddii Ilaahay ku roon yahay in maarata dad wax lagu xirta aan nahay, hanala kugu soo daayo dad meel dheer kasoo dhaco jabay oo soo kabkabsana inaan nahay, hanala kugu soo daayo haddii Ilaahay ku roon yahay inaan wax maarata laftiga nagu wax xidhi doono, hanala kugu soo daayo in xoogaa mar naga leexday haddana aan kala kacayno, hanaloo soo daayo haddii Ilaahay ku roon yahay mar badda inaan waardiye jirno ciidanka badda ahayn. Sidaasoo kale maarata aan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho honorable guest, honorable guest ma honorable excellency Axmed Macalin Fiqi, meeshan waxaa fiirsanaya caam caam, maadaama caam caam uu fiirsanayo Axmed Macalin Fiqi, landheerihii Habargidir ayaa dhameeyey khilaafkii ka taagnaa Galmudug, ciidankii Daraawiishtana waa soo dhameeyey. Qorqor waa kusbaalkii waa ku salaam Axmed Macalin Fiqiyow. Hawshu waa isku toostay, halkanagu waa aboosto, hal meelaan u jeednaa, wadada cadeer cagta saarnayey, Habargidir booni hal dhinac u dhacayo. Alla wada alla alla wada alla alla wada alla. Boosaas hobyana waa dhisanaynaa, nin walba meeshuu lacag ku darsado, nin Garacad ku darsadayna Allah u barakeeyo, anigana meesheedaasaan ku darsanayaa. Caawa waxaan rabaa marka inaan dhaho wow ay dhahaan marka dee Ilaahay guraya cayrku oo roobku u do weli saqay boodaan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho mar dhow waa noo kala soconaysaa haddii Ilaahay ku roon yahay. Korontadiina waxaa noo soo wada haddii Ilahay ku roon yahay madaxweyne Xeef oo hore maaragtay oo gawaan laga dhisayey, mar dhow soolarada isku dhacaya, korontada waa annakaa siiyayna Afrika oo dhan. Hawsheena waa isku dhuuqsan tahay, waa kala soconaysaa. Lacagtaada yaan lagaaga hormarin baraarug, war baraarug yaan lagaaga hormarin, war baraarug yaan lagaaga hormarin, war baraarug yaan lagaaga hormarin. Hadhow igu daray tegi doonta daba qabsi waaye, haddaba yaan lagaaga hormarin. Lacagtaada ku darso Xamar, lacagta aad ku hayso ku darso, xisaabtan aad qaaddo ku darso, tuug yahow dowladda la shaqeeya lacag hayso ku darso, xisaabahan aad tuulaxa u aruurisay 20 doon lacagteeda lagugu qoray, iska bixi, iska bixi. Haddii kale kursiga aniga igu wareeji, anaa lacag ka soo saara gobolka Banaadir, Habargidir anaa baash u gadaa kursiga iska mari, kursiga waa kursiga Habargidir. Qarafkan kursiga arrimaha gudaha nagu boojaysay ka hor leexo. Ilaahay xaniyaha maarar ku gooyi, Soomaaliya ha guulaysato, Galmudug ha hormarto, annaka aan usii horeyno. Hawshu waa saas, nagu kala wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.